Sida laygu kaladhay haddaad igu lamaan tahay, sida laygu kaladhay haddaad igu lamaan tahay, laabtaada ku gelaa nafta loo yalaa somaynu kala lumin.
Safiya Tusmo la arag yaa romantic la arag, Safiya Tusmo la arag yaa abwaannimo la arag, Safiya Tusmo la arag yaa heeso iyo fanaannimo la arag, Safiya Tusmo la arag yaa jilaannimo la arag, Safiya Tusmo la arag yaa joog iyo jamaal iyo qurux iyo hanaan haybadeed oo gabar Soomaaliyeednimona la arag. Bajar. Hay, waa Safiya Tusmo oo arooskeedii laga ballan qaaday in 80-ka qowmiyadood oo ay ka kooban tahay Etoobiya inay kasoo qayb galaan arooska Safiya Tusmo iyo Cabdulaahi Yuusuf Are iyo weliba Gabriel Cumar Bastuta. War saas maa, warkaas nin ciyaartoy u ahaa ee Gabriel Manjinka Liiqale oo uu maaragtay meeshaas xaflad ballaaran ka ballan qaaday, qoomiyadahoo dham isugu imaan doonaan, iyo weliba muuqaalo la yaab leh, aada cajiib u ah, oo ay ka mid tahay jacaylkeenii Boorame, Kibulaale iyo Haraar, Berberiya Hargeysa, kii Wajaale nagu helay. Alaabtaas iyagoo dheelaya iyo muuqaalo la yaab leh oo kale. Bal horta bal jigriya lam.
የሰፊያ ቱስማና የዓብዱላህ ዩሱፍ የሰርግ ስነ ስርዓት በመገኘት በመጀመሪያ ጊዜ በጣም አመሰግናለሁ። ይህ ሰርግ በአፍሪካ ቀንድ በሶማሌ ታሪክ 120 ግመል አቅርበን እውቋ
ilaah wadaawe ilaah wadaawe Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaa iga dhehanaysaan waa bartiina, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Faysal Muniir oo halkaas sii jeeda, isagaa sii jeeda war nagu soo jeenso, sheekaan uga wadnaayo. Horta waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuxnuxiya, dee faraha nuxnuxiya. War waa la yaab, waa cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalo cajiiba iyo baa idin inoo hayaay. Bal ninkani wuxuu ballan qaaday, sida la ii sheegayo, anigu luuqadda ma aqaaniye, idinkaa inaga sixi doonee. Waxaa la yidhi 80-ka qowmiyadood oo Etoobiya degan, sida aan warka ku hayo, xaflad ballaaran oo cajiib ah oo aroosa oo lama arag buu nagu dhigay ninkaasi dhinacii meherka. Waa u ciilqabaa ninkaase, haatanna lama maqal buu wuxuu ku keeni doonaa baa la yidhi sheekadii arooska. Bal marka aynu sii dhegaysano ninkaani wuxuu yidhaahdo. Ilaahow wax noo afyaqaan ha noo waaye.
ቱስማ ከዚህ በላይ ይገባታል።
ሰፊያ ቱስማ
እኛም በሌሎች ብሔር ብሔረሰቦች በተለይ በአማራ፣ እኔ በምወክለው በአማራ ብሔረሰብ ቤቴ ከፍተኛ የሆነ ድግስና ዝግጅት እናካሄዳለን። ለሶማሌ ክልል ይህን ያቀረበው የባህል ቡድን አቶ በአደም የሚመራው፣ ኮሎኔል አደም የሚመራው እና ወጣቶች ሰፊያ ቱስማ fanaanada geeska Afrika ugu sumcad fiican, ugu cod fiican, abwaanadna aad iyo aad baan kugu xiiso qabnay inaan kugu soo Bagaad nabad ku timid marka ugu horeysa.
Soomaali ku hadlaya. Bagaad nabad ku timid.
Intaa ka sokow, boqorka maanta Cabdullaahi Yuusuf oo ah ganacsade walaalkaya, isla markaana ka dhashay qoyska reer Aare ee caamka ah, isaguna waxaan leeyahay soo dhawow magaalada Jigjiga, ku soo dhawow.
War ma dhegahayga?
Intaa ka sokow,
Soomaali ku hadlaya.
Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gobonimo. Soomaalidu geela ay ugu jeceshahay, geela ay ugu jecleyd ayaa maanta rikoorkii la jebiyey oo Safiya Tusmo laga soo joojiyey 120 geela.
Laga soo joojiyey waa reer Jabuuti miyaa?
Faahfaahin maayo, inkastoo anigu ahay oo maanta nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, magacaygana la Fuaad Alamaro Bogaale, aan caruuskana habra wadaagnahay.
Walla ima gaadid ilaa gabar Soomaaliya ku dhashay. Ya Fu'aad buu yidhi Gabriel Amantaalle, Fu'aad Gabriel Amantaalle buu yidhi. Allah, gabdhaha iyagu dahabsanaa, qolo kasta waa noo dhaleen. Waa yaabay ninku, 120 geela saa looga soo joojiyey buu yidhi. Waryaa ninka maanaan garan, Waxaan is iri ninkan bujuq bujuqda ku haya ilaa waaba ninkan habarwadaagii, ilaa ninku nin dheerba ma ahe, waa nin faamilka ka mid ah. Okay, nin waxaan moodayey nin ka dheer qolyahan show, waa nin faamilka ka midaba, reerkuu ka mid yahay malaha. Okay, halkan waxaan la yaabay muuqaalkan cajiibka ah, muuqaalkan maray isku seexdaanna waa idiin soo wadaya hurdo.
Sida laygu kaladhay haddaad igu lamaan tahay.
Wuu heesayaa ninkii.
Sida laygu kaladhay haddaad igu lamaan tahay.
Ilaa way kala fogaadeene. Laa ilaaha ila Allah, sowmaynu kala lumin. War ma dhakadu ka shumiyey misaanaa u maleeyey? Odagu ma ku bilaabay? War ma iga hubi, iga hubi. Ya Safiya Tusme la arag yaa romantic la arag, Safiya Tusme la arag yaa abwaannimo la arag, Safiya Tusme la arag yaa heeso iyo fanaannimo la arag, Safiya Tusme la arag yaa jilaannimo la arag, Safiya Tusme la arag yaa joog iyo jamaal iyo qurux iyo hanaan haybadeed oo gabar Soomaaliyeednimona la arag, Safiya Tusme la arag yaa gabadhii ugu meherka qiimaha weyneyd Soomaaliya la arag. Odaygeediina wiilkii gidhidha ka caddaa oo 120-ka geela madaxa ka jaray waa kan libintaan la hooyan laa sowmaynu kala lumin kulaha, sida laygu kaladhay haddaad igu laman tahay laabtaagaan ku gelin libintaan la hooyan laa sowmaynu kala lumin. Cajiib wallaahi, Ilaahay ha isku barakeeyo Safiya Tusmo iyo odageeda. Waa kan hoteelkii Agah. War hoteelku magicii maxaa la dhahaa? Dukaalka la yiraahdo waxay ka soo baxeen hoteelka la yiraahdo Amal Express. Igu qaad.
Mima karayo, waxaan uma dul qaadan karayaanu.
Gabar baa masayrsan, waxay leedahay ma dul qaadan karayo. War hoteelka magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Hoteelkaas magaciisa halka ay kasoo baxayaan anaa ula baxay, waa Amal Express baa la yidhahdaa. Okay, bal Amal Hotel, Amal bay kasoo baxeen oo Jigjiga ku yaala. Amal Express lama dhehehe, waxaa la dhahaa Salaama miyaa ku qoran? Maxaa ku qoran halkaa? Yaa ar waxbaa ku qoran, lama dhaho Amal, xawaalad baa la dhahaa. Bal aynu sii dayno.
Iminkaan magaalada iskaga baxaya mar dadka xaysatay Cabdilaayow.
Xagee tegaysaa?
Wallaahi Boor baa iska tagaya, waa iska baxaya.
Waayo xabiib.
Mima karayo, waxaan uma dul qaadan karayaanu. Alxamdulilah.
Cabdullah, anuu ma iman karaya, bes wey, anuu waan iska baxayaa. Sidii Dirisle Cabdi u hadashay gabadhaas, ma iman karaya, anuu ma iman karayo. Waa lahjadii reer Jigjiga macnaha. Waa iska tegaya, anuu waa iska tegaya. Lahjada waxaa ku hadla inaa lilaahi wa inaa. Markana sawirkanna waxa weeye sawiray isku seexdaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, waxaa soo socda aroos ballaaran oo ka dhici doona. Awal waxaa loo rabay ban Boorame dhinacan ka xiga oo magac dheer oo khatara oo bannaankii jacaylku ka dhacay ayaa loo rabay, laakiin bannaankaas hadda Fu'aad iyo raggiisa iyo dadkii xafladda qabanqaabinaya waxaa la yidhi meeshaasi Jigjigay ku habboon tahay, meel aan Jigjiga ahaynna lagama dhigi karo, macquulla maaha. Sidaa daraaddeed waxaa laga dhigay meesha xafladda laga dhigayay waxay noqotay Jigjiga. Jigjiga maadaama ninka la yidhaahdo arooskii Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf iyo aan ilaahdee iyo Safiya Tusmo arooskoodii Waxaan leeyahay de kolba dee ugu yaraan xilliga barafka America iyo Yurub iyo yaa Ilaahay yaqaan, hadda ay markii la gaaro baa baraf iyo qabow iyo shida timaadaa. Xilligii la yiri ama leg ama lug weeyade weeyade weeyade. Safiya Tusmo, barafka soo aadmayside iska joog, odagaaga la joog. Ugu yaraan bisha 12aad, koowaad iyo labaad, saddexda biloodoo sida caadada ah barafku uu balibeliga yahay, war meeshaadaa iska joog, ku diirso dhulkeennaan dhaxan lahayn, dhulkeennaan baraf lahayn, dhulkeennaan dhibaato lahayn. Wallahi Jigjiga waa dhaxan badan tahay, laakiin dhaxanteedu ma aha dee, ma aha marka halkan oo kale joogtid. Jigjiga dhaxanteedu waxay noqonaysaa iqarso, dhaxan maba ahaba. Macnaha waxaad noqonaysaa qof dhex maraya goob aada u kulul baad waxaad ismoodaysaa Jabuuti, Berbera, Boosaaso adoo dhex lugeynayaad isu qaadanaysaa dee markii tan loo eego, sababtoo ah tani minus bay iska tegeysaa 21 iyo meelay iska aadaysaa, ma fahantay? Marka hoos bay isaga sii daadegaysaa iyo jawi adag baad sii gelaysaa. Marka Safiya Tusmo waxaan u malaynayaa inay saddexdaa bilood meesha joogay arooskii aroosyada hotel hotelkaas niyo maxaa la dhahaa niyo ilma arayaal hotelkaas igu qaata. Anigu dee Jigjiga horta waa ilaaway. Hadda ka hor waxaan ka xusuustaa meel nagadaa meeshaas habeenkiina waxbay ahaan jirtay, maalinkiina meel lagu kafeeyay ahaan jirtay. Nagadaa sheegi mayna magaceeda, Seera Andi iyo Seera maxay ahayd, waa dhexdaasa magacyo waa dhexdaasa ma ahayna, waxay ahayd mindhaa Ilaahow adaa weyn. Toban iyo dhowr sana igu dambeysay waa malayn toban. War astakfirullah, 2006dii maxaa kasoo wareegtay? Wallaahi bilaahi tallaahi waa toban iyo dhowr sano. War waa ila dhoweyd. Adduunya waa kaasaa, adduunya waa kaasaa. Xilligaasaa igu dambeysay Jigjiga oo Jigjiga ah. Maantana waa Jigjiga kale iyo jawi kale, quruxda iyo haybadda iyo hanaanka iyo cajiib, wax kale, wax kale, wax kale, wax kale, wax kale. Haatan xafladdaas quruxda badan, maasha Allah, waa sugaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay reerkii lagu naste lagu nagaade, wadaajire nabadgala, wadaajire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.